Waxaa saaka aroornimadkii hore ka dhacay halkan oo ah Salaama qaybteeda inamada caasimadda Somaliland ee Hargeysa mudaharaad ay sameeyeen qaar ka mid a ardayda kala duwan ee ka dhigata halkani. Mudaharaadkaasi ka bacdi waxaa goobta soo gaadhay xubno ka socda dowladda oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Warbaahinta halkaasi waxaa si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyagoo si wada jira uga hadlay dhacdada ka dhacday iskuulka Salaama, gaar ahaan qeybtiisa inamada. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ta dugsiyada gaarkaa aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaaruu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duranaati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibbaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badani ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Intii laysu dul qaadanayey ee laysasabayey ee wakhtiga ay na siiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo cidda u xil saarani sharciga fulintiisa, cidda u xil saarani tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geenayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jabiyey, qofka sharciga waxbarashada jabiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida, ama bil ha lagaga qaado ama semester ha lagaga qaado. Jaamacadaha, iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bishaa wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan librariga iskuulka, buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan karayo weeye inuu ka soo iibsado dukaankuu doono. Lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysaa. Waa sharci darro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Waktina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walba ogow, lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulkuu ka iibsanayaa, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka ma idinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somalilandna wuxuu sheegayaa meeshaan doonaan ka iibsanayaa. Nusaacaan halka ka iibsanay ma odhan kartid, bugaagta halka ka iibsanay ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka u soo ergeeyey iyo madaxda u soo ergeysay iyo sheekha u soo ergeeya ee ay yidhaahdaan ninka carruurta saa u geliya baan erge u ahaaye waxba ma ahee sii daa, waa la dembi isaguna. Markaa waxaan idin leeyahay, war nin walowba sharciga raac. Markaa sharciga raacdaanna iskuulladayadii baa tihiin, horumarintiinaanu ka qayb qaadanaynaa. Ardayda waxaan leeyahay, haddii laydinku khaldamo, wasaaraddii waxbarashada meel kasta xafiis bay ku leedahay, waad u soo dacwoon kartaa. Laakiin ardayga ku kaca magac gubbeena oo uu goob waxbarasho uu kula kacayo, dembi bay leedahay. Magac gubku waa dembi ciqaabeed markay cidi ka soo dacwooto. Haddii aad adigu isku aragtay in lagugu xadgudbay oo ama lacag lagaa qaaday aan ahayn in lagaa qaado, ama buugaag lagugu qasbo lagu yidhi iskuulka ka iibso, ama nusaacihii lagu yidhi makhaayaddaa iskuulka mid aan ahayn kama iibsan kartid, ama aad u aragtay in xaqdarro lagugu eriyey, waad soo dacwoonaysaa. Waxaanu samaynay xarun wicitaan oo ah nambarkeedu yahay 9666, waa saddex lixaad. Waxaa laga soo wici karaa Shirkad kasta oo isgaadhsiineed Somaliland ka shaqaysa.
Dugsiyada waxa weeyaan marka uu soo baxo cabatin dhinac kasta ha ka yimaadee, waxa weeyaan sida loo maareeyo ayuunbay dhibaatada ka dhalataana ku xidhnaataa. Waa inay wixii ay u taagi waayaan la wadaagaan wasaaradda waxbarashada, gobolka, ciidamada ammaanka. Laakiin haddaad dhibaatada qarsataan oo marka ay qaraxdo un ay dibadda u soo baxdo, waxa weeyaan taasina wax laydinka aqbalaya maaha. Fariinta halkan aan uga dirayno waalidiinta iyo ardayda waxay tahay, arday iskuulkiisii burburinayaa waa wax inugu cusub oo ceeba oo qaranka ceeb ku ah.
Hadday arday noqoto iyo hadday macallin noqoto, cid kasta oo dembigaa ku lug yeelatay ama ay ku caddeeyaan maxay day dembibaadhayaashu, waa la sharcigaa la horkeenaya. Kan iminka aynu joognana waa sidaas laga cidday ku caddaato. Marka cidna laga dhaafi maayo. Arrinkana culays baynu saarnaa badan, waxbaa soo kordhaya badan oo aynu arkayno. Arrinkaas si looga hortegi lahaa waxaanaanu annagu kolley wasaaradda arrimo guud ahaan ama bilis dhammaantay aanu ku soconaynaa uun inaanu fulino ama amiirta ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.